Madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhawaan ugu celinaya, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la. Hadduu qalad leeyahay qofka uu qaldamo, sharcigu dalka leeyahay, ha la geeyo. Haddaan anigu dhalay iyo haddaan ila dhashay, haddaan abti waayba, ha la geeyo. Laakiin inuu aniga qaraabo ila yahay, inuu wasiirka qaraabo la yahay, in ra-iisul wasaaraha qaraabo la yahay, inuu xildhibaanka qaraabo yahay, in loo colaadi yahay, waa wax oo afkaar rakhiis oo aad iyo aad u dambayso oo dadkeenna aan rabno inuu ka yimaadaan ugana ducaynayno waaye. Waa mahadsan tahay, Goobdoon.